Dowladdaa waxaa asaasay nin gaadhi ximaarla ah. Bal ka war, nin gaadhi ximaarla ah ayaa dowladdaa asaasay. Qisadiisu way dheer tahay, laakiin in yarun baynu ka ishaaraynaa. Saddex nin baa saaxiib ahaa. Waxay ku shaqaysan jireen bahalkan gaadhi dameerka, dameerkan gaadhiga jiida iskaga shaqaysan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo ka shaqaysanaya waddankaa, saddexdii nin way daaleen, way iska soo rawaxeen, intoodii raashin ahayd bay iska soo qaateen. Iyagoo iska sheekaysanaya ayaa mid ka midoo hamigiisu caali ahaa sarreeyey ayaa labadii kale wuxuu ku yidhi: "Hebelow, haddii aan waddankan khaliif ka noqdo oon madaxweynaha muslimiinta noqdo, maxaad i weydiisan lahayd?" Wuxuu uhi: "War inaga seexo, hayna wareerinine. Gaadhi ximaarla madaxweyne noqonaya, adeer, wax isqabanaya ma ahee, waddadeediiba ma hayside, iska seexa," buuri, "waa daashee. War adigu ifrid ka soo qaad baan kuuhi," buui, "ka soo qaad. Waxaan ku weydiisan lahaa," buuhi, "haddaad igu celcelisay inaan samays beerta hebel oo aad u weyn oo kale inaad, maxaan ku siiyaa?" buui. "Maxaan ku siin lahaad iga codsan lahay?" "Waxaan kaa codsan lahaa," buui, "saddex arrimood. Beerta weyne hebel oo kale inaan helo." Sho waa beeru ag mara maalin walba markuu gaadhay ximaarka eryayo oo saa u hawrto barwaaqo badan, iyo intaasoo farason ku damaashaado, addoommo noocaa iyo noocaas, intaasoo kaashahoo lacaga. Gaari ximaarkunaad ka nasatid buu isleeyahy. Anugu intaasaan ku weydiisan lahaa buu. Kii kale uhi: "War adigu maxaad i weydiisan lahayd?" "War adeerow, suuragal maaha gaari ximaarle in madaxweyne noqday, inaga seexaan kuleeyahay," buui. Isna intii leeg buu ku celiyey. Wuxuu idhi: "Bal ka soo qaad inaan noqdayba, ka soo qaadun adigu, ifrid qadarba, anigu waxba kuma weydiisteen buui. Maxaan gaadhi ximaarle wax ka weydiisanaya? Haddii Ilaahay madax kaa dhiga," buui, "aniga haddii Ilaahay madax kaa dhigo, aniga waxaad isaartaa," buuhi, "gaadhi dameer isaar, weliba isii jeedi, suuqana imari, waxaad tidhaahdaa kaasi waa dajaale, waa dajaal, waa beeraale, waxba ha ka dhegaysaninaay, qofkii raacana waa la xidhayaa, ogeysiiskaa bixi," buuhi. "Adeer, annagu rajo kaama qabnee." Ninkii subaxdii buu gaadhi ximaarkii iibiyey. Habeenku saa ula tashanayay buu gaadhi ximaarkiibuu iibiyey. Kadibna dhar buu iibsaday oo waa ishagaajiyey. Wuxuu u xaadiray bilayskii la qorayey, ciidankii bilayska ee waddanka loo qorayey ayuu u xaadiray. Wuu dadaalay, aad buu u dadaalay. Wuxuu u shaqeeyey si aan ciidanka kaleba u shaqayn, oo daacadnimo iyo hufnaan iyo howlkarnimo leh. Xoogaa garoomaabaa la siiye oo waa la soo dallacay, kor baa loo soo qaaday. Wuu sii dadaalay, wuu sii dadaalo, magaalada madax looga dhigay. Wuu sii dadaalay, wuu sii dadaalo, wuxuu gaadhay ciidankii madaxtooyada ilaalinayay inuu ka madax noqdo ayuu gaadhay. Markii dambena xokayntii khaaska madaxweynaha ayuu gaadhay. Markii dambe waxaa dhintay ninkii waddanka madaxda ka ahaa ayaa dhintay. Waxaana markaas meeshii loo magacaabay inankiisii yaraa, Hishaam Almu'ayid, Almu'ayid billaah. Inan yaroo 10 jira ayaa la yidhi dhaxaltooyada isagaa leh. Qaladaadkii dee madaxdu muslimiintu wakhtigaa geli jireen bay ka mid ahay. Ninkii isaga ahaa halkiibuu ka agdhow yahay, waa ilaalinayaa. Inankii yaraa iyo hooyadiiba gacantuu ku dhigay oo wuu u sarreeyeyoo ixtiwaa buu ku sameeyey. Waxay sii socotayba markii la arkay daacadnimadiisii iyo dadaalkiisii, isaga ayaa loo magacaabay inuu noqdo howlfuliye. Howlfuliye, ilaan habar iyo inan yaroo meel soo fadhiya arrimaha culculuse ummadda fulin maayaane, howlfuliya loo magacaabay. Isaguna waxbuu yaro dhaqdhaqaajiyeyoo markii dambe isagaaba taladii isku soo leexiyey. Almuhim, meeshii wuu qabsaday ninkii. Ninka la baxay buu ahaa, haddaad taariikhda Spain Andalus akhrido, Alxaajib Almansuur. Xaajibku waa kii gaadhayaha ilaalin lahaa, Almansuurna waa kii loo hiiliyey. Ninkii gaadhayaha ahaa ee horu maray ayuu magacu sheegaya, Alxaajib Almansuur. Haddaad iminka ku baadho taariikhda, taariikhdiisa waad heli karaysa. Ninkii wuxuu noqday madaxdii muslimiintii halkaa soo maray raggii ugu jihaad badnaa, ugu futuuxaad badnaa ee dowladdii halkaa ka madax noqda. Macrike iyo dagaaluu cadowga la galayna taariikhda waxay sheegaan inaan lagu jabinin oo Ilaahay uu siiyey nasrigaa uu ka sugayey. Akhiiran waxaan uga socdaa 30 sannadood maalintii uu kambaynkaa bilaabay, 30 sannadood kadib ayaa habeen isagoo la fadhiya culimmadii Iyo gabayaagii iyo acyaantii waddankii iyo tujaartii isagoo la fadhiya ayuu warkii xusuustay. Ciidankii mid ka midaba u yeedho, wuxuu uhi: "War bal meesha heblaaye iyo heblaaye la yidhaahdo magaalada tag, laba nin oo noocaa iyo noocaas oo ciddaa ka soo jeeda oo xirfadda gaadha ximaarka laydhaa ku shaqeeya bal soo dayday." Askarigiina wuu tegayoo wuxuu dayday u waraystaba labadii nin buu soo helo weli sii nool. Isagiina waa madaxweynihii waddanka oo carshi dheer buu saaran yahay, kursi dheer, ninka laga agdhowiye meeshuba u siraadantay waa isaga. Labadii nin baa markii uu yidhi waxa idin doonaya buu ku yidhi askarigii, amiirulmu'miniinkii baa idin doonaya, ninkii ummadda madaxweynaha u ahaa baa idin doonaya. Way qayliyeenoo waxay dhahaan: "Adeer, waxba maanaan samayn, masaakiin baanu nahay, adeer iska kaayada." Waxay moodeen in la xukumayo la xidhxidhayaabay moodeen, ila madaxweynaha ku doonaya. Marka haddii la madaxweyne baa ku doonaya, gaari ximaarka halkan ninka iska jiidanaya dee wuu qaylinaya, "Wallaahi maanta qabtii weynayd baad ku jirtaabuu odhanaya. Markii dambea wuxuu yidhi: "War wuxuu idiin doonayaba war kama haysaane, hortayna keena." Way raaceen. Markii ay u tegeen, dee 30 sano qofka bani aadamka siduu isu beddelaya waad garan karaysa, ayay u fiirsadeen u fiirsadeenoo wuxuu idhi: "May garanaysaa hebel iyo hebel baa tihin? Haa, soo labadii nin baa tihin hebel iyo hebel la odhan jiray, may garanaysaan?" buuri. "Waanu ku garanaynaa," bay idhahaan. "Adugu miyaadna garanaysa?" "Waan idin garanayaa," buuri. "Waataynu habeenkii halkaa iyo halkaa wada fadhiisannay, arrinku waa sidaa, dee maanta halkan aan taaganahay." Waaya, qisadiinnii ugu soo celiya buuhi, barragga halkan fadhiya waa golob dhan oo dee ummadda madaxdeediia, bal qisadii ku yaro celiya buuhi, berigii aynu isla halkaa iyo halkaa ku yaro celiya, mid walaba codsigaagii bal soo jeedi buuhi. Markaa wuxu uhi: "Wallaahi aniga dee waa faraxsan yahay." Kii hore wuu faraxsan yahay. Wuxu uhi: "Wallaahi aniga codsigaygu caynkaasuu ahaa oo kaasuu ahaa oo kaasuu ahaa oo kaasuu ahaa, beer baan codsaday oo fardaan codsaday oo addoommaan codsaday oo lacag baan codsaday, intiiba waad leedahay," buuhi maanta. Kii qasna juugu uhi: "Waar orod, xogayii maaliyaddu mee oo arrintiiba sii codsigiisa." Kii kalea wuxuu ku yidhi: "Adiguna maxaad codsatay?" Wuxuu idhi: "Cafis baan kaa codsanayaa." Ila wuxuu codsaday u ogyahay. "Inaad i cafido ayaan kaa codsanayaa," buui. "Waar lagu cafiyi maayo, horta dadka u sheeg," buui. Markuu ku celceliyey dee nafti ay qabatay ayaa uu sheeg sheegay wixii: "Wallaahi caynkaasaan ku idhi oo caynkaasaan ku idhi, caynkaasaan ku idhi." Intii ku sameeyay buuhi. Haddaba isaga intoo gaari ximaar dameerkii saartaan dib u jeediya oo dadka dhexdooda wixii uu codsadun ku sameeyey buui, wallahi inaan lagaa dhaafayn buui. Marka muxuu ka duulayaa? Wuxuu ummaddu casharo u dhigayaa. Wuxuu uhi: hankaagaa liitay, mid hankiisu liitaad ahay, sidaa daraaddeed lagaa saamixi maayo, magaaladaa lagu wareejinayaa. Almuhim, qiso dhacday bay runtii iyaduna ahayd oo jirtay oo aad arki karayso. Marka weliba wuxuu u daliilishay ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, si aad u ogaata buuhi Ilaahay inuu wax walba karo oo aan Ilaahay waxba ku adkaanin. Intii aad codsatuunbaa maanta lagu yeelaya, lagaa dhaafi maayo.